الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدين والدين. Marka hore waxaa mahad iska leh Alle subxaana wa tacaala ina siiyey nabadda iyo iimaanka. Mar labaadka, Wasaaradda Arrimaha Gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ka mas-uula amniga gudaha ee dalka waxay caawa la wadaagaysaa shacbiga reer Somaliland fariimo muhiima oo ku saabsan nabadgelyada. Ugu horeyn, Wasaaradda Arrimaha Gudaha waxay si weyn ugu mahad celinaysaa ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland oo muddadii bisha ku dhoweyd ee ay socotay ololaha doorashadu dhabarka u ritay wixii culays ahaa ee maxay ahayday jiray. Waxay sameeyeen ciidamada biliiska Jamhuuriyadda Somaliland dadaal nafhurnimo ah, iyagoo har iyo habeenba u taagnaa sugidda amniga iyo kala dambeynta. Dhammaan waan u mahadnaqaynaa ciidamada booliska oo u horeeyo taliyaha guud ee ciidamada booliska, sarreeye gaas Maxamed Aadan Saqadhi Dabagale, iyo dhammaan saraakiisha kala duwan ee ciidamada booliska. Mar labaadka waxaanu fariin u diraynaa dadweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo aanu leenahay: ilaaliya nabadgelyada, nabadna ku codaya, iskana ilaaliya wax allaale wixii ka soo horjeeda amaamiirta ay idin fareen guddida doorashooyinka qaranka iyo ciidamada nabadgelyada. Inaad amaradaana dadweynaha waxaan u sheeganaynaa inay sidooda u qaataan. Dadweynaha waxaanu leenahay wax kasta oo wiiqaya ama waxyeelaynaya nabadgelyada, kala dambeynta, qarannimada inaad ka feejignaataan. Wixii waxyeelayaad aragtaan nabadgelyadana aad la soo xidhiidhaan oo u gudbisaan laamaha kala duwan ee amniga. Fariinta saddexaad waxaanu la wadaagaynaa, u diraynaa warbaahinta iyo dadka isticmaala social media. Wasaaradda Arrimaha Gudaha oo ka mas-uula amniga, waajibna ka saaran yahay cid kasta oo waxyeelaysa nabadgelyada inay wax ka qabato, waxaanu u sheegaynaa warbaahinta iyo dadka isticmaala social mediaha inay ka fogaadaan wax kasta